Ooyo moota iigad, ooyo moota cadiin waay. Ciida Seynab laada lacagteeda waa u yaryareen.
Wasiir Jabalaza waa nin caan ka ah qeybta YouTube-ka iyo sidoo kale Facebooka iyo TikTokta. Ninkii Wasiir Jabalaza ahaa repost baan saaray, dee Mahdi baa soo qabtay.
Ceeb ka weyn in dhaqan xumo laguu soo xiro adigoo nin weyna oo madaxaagu inta bannaan iyo inta timaha leh ay badan tahay inta bannaan, wallaahi wax ka xun ma laha. Sideeda bannaanba qofka lacag wuu heli karaa, wax kasta wuu heli karaa, laakiin sharafta hadday kaa lunto bis waaye. Wasiir Shabalaaza, nimankaa dhaqan xumada loo soo xiro dhallinyarada, ninkaa bidaartale ee ka dhex muuqda waa Wasiir Shabalaaza. Aan dhegeysano Gaashaanle Cabdifataax, afhayeenka ciidanka booliiska.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan weliba u hambalyeynayaa shaqada ay qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed, hadduu noqdo afhayeenka Cabdifataax Aadan, hadduu noqdo taliyaha ciidanka booliska Ina Diyaano, hadduu noqdo Macalin Mahdi, dhammaan saraakiisha ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, aad baan ugu mahad celinayaa. Sideeda bannaanba anigu odayaashan caloosha buurbuuran baan kasoo horjeedaa oo aan arki karin, laakiin askarta, hadday noqdaan booliska, hadday noqdaan kuwa ciidanka xoogga dalka militariga, dhammaan anigu waa taageersanahay. Maxaa yeele shaqada ay qabtaan cid qabata ma jirto, mushaarna ma qaataan, waxay qaataan waa la ogyahay. 2 daqiiqan TikToka ku sameynaa lacagta mushaarahaan ay u qaataan ciidanka booliska. Ninkan waa Cabdifataax, Gaashaanle Cabdifataax Aadan. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada farakutiriska ah ee saraakiisha ah ee dalkani ka soo shaqeeyey, iyadoon waxa weeyaan qofka askariga ah uusan waddada mari karin qorigiisa iyadoon xabadda aysan u raacsanayn. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo saraakiila oo aan bistoolada xataa wadan amniga Xamar ka jira darteed. Marka dadka aaminsan madaxda, ama Farmaajo ha noqdo ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama kuwii ka horrey ha noqdaan, inay nabadda dadka ayaga u keenaan Muqdisho, waa been. Sideeda bannaanba nabadda waxaa keena, Ilaahay ka sokow, waa nimanka dhallinyarada ah, waa askarta. Askarta waaye. Weligaa iyo Allah ayaan lagaa dhaadhicin madaxweynahan Muqdisho amni ka dhigay, kii ka horreeya. Waa been, waxaas waa been. Sideeda bannaanba Ilaahay ka sokow nimankan dhallinyarada ah baa magaalada amni ka dhigay. Shabalaaza, sharaftaas waa ay kaa dhacday, kuma soo laabanayso. Weliba waxaan rajaynayaa kuwo badan inay saan oo kale ku dhacdo.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhallinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hungurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta ku soo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qoomoluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshaxxumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan, qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay.
Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwo kuwan lamid ah, ayagana waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu u digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday aaleed Facebook, hadday aaleed TikTok, hadday aaleed YouTube. Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagaraheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabanno. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo, yaa oggolaan idhi walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiye aan weydiino, walaashaa see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaan inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay, kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya, xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga digaa. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira tallaabaan ka qaadaynaa. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha miduu booliiska Soomaalida oggolaanaya. Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ma oggolaan doonaan dhaqamada noocaana. Qaarkood solwaalkay dadka jidka ugu siibaayeen, qaar gabdhaha Soomaaliyeed ee cowradooda ku soo bandhigaayeen, qaar ayagaa sidii dumar u dhaqmaayey. Waxaasna maaha wax dhaqanka Soomaaliyeed ku habboon. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ugu diro dadka milkiilayaasha huteelada oo si dadban u saacida dhaqan xumada. Huteel alaale huteelka ku yaalla magaalada Muqdisho ee YouTubers inay bulshinta isugu keenaan dhaqan xumo ku tabinaya lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa insha Allah. Mana sii shaqayn doono huteelka noocaasa. Sidoo kale ma yeeli doono goob xalfad lagu dhigto ama xarun tiyaatar loo diyaariyey in dhaqan xumo laga soo bandhiga. Ciidanka booliiska Soomaaliya tallaabay ka qaadi doonaan, shaqada iyo leesinkana waa lagala noqon doonaa insha Allah. Hay'adaha ku shaqada lahaan u gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa tiimka ka shaqeeya waxyaabaha noocaas ah ee social mediaha qaybahooda kala duwan ka shaqeeya, waxaa waajib ku ah ilaalinta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wax ka baxsan ku dhaqman, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa. Ciidanka booliiska Soomaliya wuxuu gacanta ku soo dhigi doonaa cid walbo dhaqanka noocaana lagu arko insha Allah. Waana mahadsantihin.
Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Maantay waxaan arkay saaxiibkii Wasiir Shabalaaza iyo kooxdiisii oo la soo xirxiray, muddooyinkii dambena xabsiga dhex ku xirraayeen, ee dowladda federaalka soo bandhigtay. Horta waa Ilaahay mahaddii dowladda hadday maantay anshaxumo dadku eedaynayso, sababtoo ah dadkii dadka laayay iyo dadkii dadka say rabaan u caynayay waa la soo xiri waayey. Anshaxuma 2026 la isku xiri waaya. I think aniga ina Wasiir Shabalaaza cid bini aadanoo xabsiga ku booqato soo damiinata la waayey, sababtoo ah ninkaas hadduu nin haysa lahay, ugu yaraan xildhibaan xitaa heerkaas ma gaareen. Nin caan oo ahay, boqolaal caana magaalada Muqdisho imaatay, aa taliyaasha ciidanka ku dhooqaysatay, aa madaxweyne ku dhooqaysatay. Anshaxumo mahayn miyaa kuwaas? Maxaa loo soo bandhigi waayey intii la xiray? Maxaa loo xiri waayey ilaa xabsiga dhex loo gey waayey? Kuwa qaara xabsiga dhex intii la geeya weliba la awoodi waayey inaa maxkamadda soo saaro. Hase ahaatee aniga arrinkaasi far baa ku godan, saxa ma aha. Nin YouTubera oo qof dilin, qof dhaawicin, loo digi karay, xitaa la canaano karay, saldhig lagu xiri karay, kadib warqad laga qori karay, lasii dayn karay, in la yidhahdo maanta asagoo nin weyn oo bidaar loo carruurtiisa daawanaysa anshaxumuu hayay, cadaalad ma aha. Haddii maanta Wasiir Shabalaasa daawanno ka aamusnane, birito annaga dhanaa wada xirmayna. Team social media, runtaa idiin sheegaa, heer waxaa gaari doontaan aadan dhihi karinaa wax qalad xitaa waa qaldan yaha dhihi karinaa oo lagu soo xiri doonaa gaari doontaan.
Heeraa qof dhaliilaynaa gaari doontaa. Arrinkaas wasiirka ha laga hadlo, ha laga dhiidhiyo. Aniga wasiir Shabalaaza free, ninkaasaa la soo dayay saaxiibkeeya. Waxyaabaha qaar waa xaniiya kataabad. Ninkaas dhallinyarada ah bannaanka ka yimaado. Waa intaas intaa dhihi lahay. Wasalaamu calaykum.
Booliska Soomaaliyeed shaqo fiican bay qabteen.
Walaasha see u jeceshahay xaajigaaga inuu habeenkii kuu isticmaalo? Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo. Waxayna rabaan inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan, inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay. Kuwa kalena waa soo qabanaynaa. Kuwaanna hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeynaa, xukunna ugu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaana xukumi doonto. Waxaan uga digaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed isticmaasho baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama hay dhihi jirta, kaama rabno kilib, kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahaynaa meel walba qabanaya. Xilligaa rabtaana kuu imaan doonnaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay aan ugu tegi doonnaa ciidanka booliiska.
Waa salaamaya afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaniiskii waa la soo qabtay oo live ninka ku balansanaya maaragtay. Waa ku xiise goormaa xeebta Liido igeene iya waa la soo qabtay. Boolisow, waa idin baryaa, ninkan keligii qol geeya, ninkan keligii qol geeya. Maqnuudka qaniiska ah, qowmuluudka ah, keligii qol ku xira. Qowmuluudka oo dhanna saa u soo qaqabta. Booliska Soomaaliyeed waa idin bogaadinayaa. Shaqo wacan baa qaranka iyo dalka iyo dadka baad u haysaan. Guulaysta. Raggii la soo bandhigo maanta ku jira.
Baaquli Boy oo wasiir Shambalaasa dhulka ka taagay markii la xiray. Ninkii Baaquli Boy wuxuu taagan yahay: wasiir, lacag iyo fuyuus ayaa kuu muuqda, balse laakiin waxaad ka hesho waxba hagashin, noloshaadana waxaad ku dhammaysanaysaa ciriiri iyo mugdi iyo xabsi iyo jeel ayaa ku dhammaysanaysaa. Run ahaantii taasoo ay ka dhigan tahay ninkii Baaquli Boy inuu yidhaahdo.
Soo dhawaada mar kale. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe dhahso, islamarkaasina muuqaalkani like saar una sii share garee saaxiibada. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.